Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayahay qaaliga ah, soo dhawaada channelka. Waa channelkii, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa, horta waxaad ogaataa, haddii adiga oo aad u gacan gasho qof adiga aa isleedahay guurso, mustaqbalka yeelo, laakiin qoftii adiga ay micnaha kale haddii ay kuu soo gadato, dhibka ay leedahay ayaan rabaa maanta inaan ka sheekeyno. Waxaad ogaataa, wiil Soomaali ah ayaa gabar soo guursatay. Adiga wiilkii lacag ayay ka bixisay. Waddamada Afrika waddan ka mid ah ayay la tagtay wiilkii. Wiilkii waxaas adiga in wiilkan gabartan ay isu guursadeen wuu ogaay, laakiin kuma uusan fikirin in micnaha qoftan sidii xoolihii oo kale inay u gadatay uma qabin. Haba ahaatee, ma xumee, gabartii wiilkii adiga kolle dadku rag waa taqaanaa, adiga damaacay waxaa ka batay. Adiga xabad kaloo ku qabsaday, adiga xabad kale soo sheekeehay. Wixii aragtay, dowladdii waddankii Afrika waddan ka mid ahaay ayay u tagtay. Waxay tiri, "Ninkan aniga intaas qarashaa iga gashay, haba iga gashay, ma xumee, waxaan u baahanahay," tiri, "ninkan arrintaas uu sameeyey." Way dacweysay adiga maxkamaddii. Waxay tiri, "Makuu sheegna od heelow hee, qoftan qarash ayay kaa bixisay, qarashka ay kaa bixisay waxaa waajibku u ah adiga." Dowladda go'aan waxay soo gaartay wiilkaas in naaga kale iyo midna oo la hadli karin oo waxba uusan qaban karin. Bis haba ahaatee, muxumee, tan dhacday sawirkaas, sawirkii horta sawiraan ka hayaa. Adiga sawirkaas ayaan rabaa in micnaha aan meesha idin soo dhig aad aragto. Marka aan ka haya waxay tahay, wiilkii gabartii sidii xoolihii oo kale dhabarkayba ka xirato. Nin joogo aragta, maxaa kuu laaban? Wallahi dhabarkay ka xiratay. Wiilkii waxaan arkabo oo dhabarka ka xiran, waxaan leeyahay wiilkan sidii magaaladii dhexdeeda la maray waaba lalaafyaha xeriga ugu xiran, asigii gacmihii dig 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 dig, waaba dhinac socdaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ma ka tegi karo, meeluu ka aadi karo male, muxuugii ayuu ugu xiran yahay. Wallahi waa yaabay. An naftarkeyga Facebookana wareegaya inaan arkay, waxaa arkaa wiilkii dhabarkuu ka xiran yahay. Haba ka xirnaada, ma xumee, gabartii gacantay ku haystaa, suuqay ku adeego hoosaa. Xerigaas wuxuu caddeeyaa, calaamad wuxuu u yahaa layidhi in micnaha qofkan oo qofkan ay soo gadatay. Yaa ilaahayo, Xaliimo saasaa jaaniskaasaa kuugu hesho. Allahu akbar. Waa marka godkaada biyaha oo soo galay. Wiilkaas walaalkeeya godkiis biyaha galeen, meeloo waddanka ugu bixi kara male. Waa magaalka marka oo ay rabto sidii ma aragtay hadda iyo Yurubta aan joogno kale, qofka wuxuu soo gadahaa eeyo kale soo gadahaa. Haba soo gata muxume, eegaas dhabarka ugu xiran, maalintii laba maro banaanka soo bixa oo khasab ku ah inaad soo dejis, micnaha habow qaadaha. Wiilkan gabartan markii magaalada ay soo aadayso, abo waa loo soo labisaa, waa loo soo labisaa, xerigaa maxog loogu soo xiraa. Laa ilaaha ila Allah. Wallah waa yaabay, wallah mucjisay bay la naqatee. Wiilkii dhabarkii oo ka xiran yahay, wax la sheegaa iyo wax kale aan kala kaslaaya. Wallah dhabarkuu ka xiran yahay. Sawirka waa arki doontii, kor idin soo saaraa. Wiilkii dhabarka uu ka xiran yahay, haba ka xirnaada, ma xumee, gabartaas darteedoon uu xiran yahay. Waa yaa ilaahay yaqaan. Warxaari dhabarkan ku xiran yahay maxay tahay micnaha? Inuu waxay naagaha kale haddii arkaan ninkaan oo dhabarka xiran yahay, ninkaan inuu gadan yahay, qoftan uu gadan yahay ayaaba ku cad. Micnaha wax oo micnaha dhaqdhaqaaqa iyo wax kale ma aad samey kartid. Wallaahi ilaahu, haddana meesha la joogo Africa waay, cawaan waay. Wallaahi billahi, wiilkaas guurkaas ma guuroo galay mise hadda wiilkaas gumeesioo ku jiraa? Hadda cid sheegi karta wiilkaas micnaha mustaqbalkiisa, micnaha cariiri maxaa mustaqbal ma la dhihi karo. Waa garan tahay, waxaa tahay adiga qof micnaha oo sil rab laga yeelaha tahay. Kaas ma guuraa mise iqaab aad gasho? Wallahi cunugaas walaalkay ah, inta video daawato wiilkaas kole se wejigiisa aad arki doontiin. Gabarta saas oo yeeshana waa gabar Soomaaliya oo waddan Afrika ku haysataa, see rabtay u gashaa. Haddii micnaha qof ehelkiisa yaqaano oo qofkaas ehelkiisa yaqaano, kolle waa inuu micnaha sidii wiilkaas ay u badbaadi lahaayeen falkeeda waa inay galaan.
Kolley ani waaba yaaw, ani waxaan sheegay ma aqaan, wallaahi bilahi mucjiso. Waxaa qofkaas oo kale waxaa is leedahay mucjisaaba ku dhacdaa is leedahay bileen qof dhan oo adiga mustaqbal raadihay ciqaab noocaas haddoo galo soo dhibaatadeeda ma laho. Waxaan idin leeyahay horta waa mucjiso waaye. Hadda gabartaas eeyoo kale wiilkaas dhabarkaa ugu xiran, wax walbo ayay ku samaysaa. Way soo baxee magaalkii markii ay aadayso, magaalkii ku martaa, wax walbay ku samaysaa. Kolle ninkaas horta Ilaahay dhibkaas ha ka baxsho walaalkay, ma fahanti? Wiilkaas wuu dhibaataysan yahay, dhibka Allah ka baxsho. Laakiin nin walbo waxaa idin dhihi lahay, waddamadan Afrika haddaad aadaysaan oo gabar inaad guursataan aad rabtaan, is ilaaliya, ilaan wax walbo ayaad la kulmi kartaa, sidii xawayaankii oo kale oo lagu gadaa. Ilaan Afrika wax walbaa ka dhaco, qof nool ayaa la gadi jiray. Gadashadaas waxaan kusoo xasuustay waagii adiga waxaa la yidhi oo Soomaaliya oo maaragtay dadkii hore oo awooyaashani waxaas Afrika in la tagaa dad laga soo gadi jiray. Dad badan oo hadda waxaa jirta Afrikaan ah oo Afrika oo Soomaaliya la keenay oo kale lasoo gatay oo hadda adiga Soomaaliya ka mid noqdeen. Laakiin dadkaas aad u jeedo waxyaalo badan maaragtay, waxyaalo badan ayaa lagu xasuustaa. Ilaa hadda Soomaali horta waxaas inay dhammaadeen umaleeyahay, laakiin wiilkaas hadaa arkay waxaas inay dhammaan ayaa ii caddaatay. Wiilkaas Soomaaliyeed kolley sawirkiisa haddaad aragtaan, kolley waa aqoonsan doontaan. Waxaa ogaataa in qof un waa aqoonsan doonaa. Haddaad aqoonsato, waxaan ku dhihi lahay wiilkaas walaalkaa dhibaatadaasoo ku jiraa, qoftaasoo muxuu ugu xiran yahay sagaashanka. Markay guriga kasoo degahayso, guriga markay kasoo degahayso, meela soo degaya iyadoo dhabarkaas ugu xiran yahay oo seerabta ka yeelahayso. Wiilkaas ma hadli karo, wax walba ciqaabtaasoo ku jiraa. Wallah waa yaa an naftarkii waxaan isiri ey ma imalaysaa, maxoogaa buu xiran. Waxaa is leedahay sidii ey iid ay soo gadatoo kale ayay u galowsaa. Wallahi mucjiso waaye. Kole gabartaasna kole ehel way leedahay, qaraabo way leedahay. Qofkii ehelkeed iyo qaraabadeeda yaqaano, wiilkaas walaalkee wuu dhibaataysan yahay. Dhibaatadaas qof ka bixiyo iyo horta Ilaaha dhib ka bixi karo. Waxaan dhihi lahaa asxaabta qaali ah, qof walba oo videoan daawado ha share gareeyo. Wiilkaas micnaha dhibaatadaas waddankaas kama bixi karo. Gabartaas Soomaaliyadana saas u haysato sidii xawayaankii oo kale waa gatay taagan tahay. Wax walba ayaa lagu sameeyaa. Saas ay tahay dhabarka ugu xiran yahay guryo markay kasoo degeyso, ma fahanti?